Hadda anaga waxaa naga dhaadhicin rabtaa. Hadda anaga waxaa naga dhaadhicin rabtaa, hanadow.
Horta dhegeysi, dhegeysi.
Ina adeer hadalkiisii dacaawna hadlaysa.
Ma intee horta ii dhegeyso, jabre, dhegeyso de walaal. Waan ku siinaya wallahi. Hadda Ribeerta raali geli, ayadoo gabadh la kufsanayso kuma jirin wiil Ribeerta la kiisa laguma foorin.
Okay, laakiin kan codkaadu ahaa, kan Roberto codkiisa ma kan codkaadu ahaa in adeer. Kan saarnaa codkaadu ahaa, hanadow. Haddii la dul saara xataa ama haddii qof kale ka waday, anaga sidaas u malaynay. Anaga sidaas u qaadanay. Fiiri, waxaa laga yaabaa adoo sidoo gabadhan guursanay ka hor aad no mataqaanaa Mareexaan u gafto, cod lagaa duubay, wax kastaa dhici karo.
Fiiri, aniga foose igu soo riixin, aniga foose liguma soo riixin. Waxaan waan kaa horreeya guys. Raaligeli, raaligeli xaaskayga, raaligelin kaagama baahna, reerkooduna raaligelin kaagama baahna adiga, ma garatay saaxib? Si laba noel baadiraa wada hadalna miskiyo adiga magaalada Nairobi lagaa raadsanaya hadhiya habeen annaga nagula soo socdaay.
War aniga kuwii raadsanayo, war kuwii raadsanayo iyo adiba anaa idin in aad artay sida ragga wada hadalnaa.
Codka dhegeyso. Adiga kaa dhaansanaya.
Qalada yani ku jirta, ma fahante?
Daaw. Dhegeyso codka ilaad ku dhaariy.
Waa jacaylkayga, waa jeclahay hanad meel yani.
Codadka day, codadka dhegeysta, xilliga codadka sig sig dhegeysta, dhegeysta codadka, dhegeysta.
Inaad magaca soo qaadin karaa hubinaynaa, sug aan dhegeysana marka inaad wada.
May, way dhahday gabadhan hurdo, way dhahdeen.
Malaha waa laga dhexlaya qofka.
Daawo, intaasoo maaha, intaasoo dhan video, intaasoo dhan buu soconaya, mid baa idinka dhex gelinaya. De waa idin shiday codka daaru shidaya. Cunugan halkan soo fuulay in dhibaato loo geysta aniga ma rabaniyo. Cunugii hore ilmadarka nin saaxiib baan wada hadalin weeyaan, ma garata? Laakiin anigu waxaan aqaanaa sida dadka bulshada loogu soo jeediyo, qofku markuu rabo inuu wax kugu soo jeediyo iyo siduu qofku markuu rabo xal u hadlo. Waan aqaanaa aniga saaxib, anaa fuusooyin kariyaha. Jabrow, waa iga raalli noqonaysaa saaxib, qolkayga waa kaa tuuray, raalli ahow, because xaaskaygii mataqaanaa cirdigayga baa meesha maraya, ma garata? Ha keento naagtaasi xaaskayga anigoo gufaya, ha keento xaaskayga naagtaas anigoo mataqaanaa iyo reerkooda codkayga codkeeda anoo sheegaya. Ha keento video ba waaye, video baan ka hayaa qof yani cod ma garanaysaa wax fayga ma garanaysaa soo gelinaya ama $30 soo qarxinaya. Video muu keeni waayaya, muu keeni waayaya video? Runtaa laysu sheegaan, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Fiira, dhegeysta codkan hadda waxaa la weydiinaya gabadhan, dhegeysta.
Aan ku wareysanaya xoogaa ka hor waxaa jirtay waa ka hadla, maxaa iskaa bedel macnaha lagu hanjabay?
Dhegeysta.
Waxyaabo kale maa jiro?
Maya, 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 wallahi Ilaahay baa iga saray magaca Ilaahay, magaca Rasuul, hanad waa jeclahay, wax kale baan ku sheegaynaa, hanad waa jeclahay, waa jacaylkayga, weligeedaa qof la jeclaani karay soo.
Xoogaa ka hor waa ka hadlaya des, maxaa iskaa bedel, ma ku ribeeyey?
No.
Ayagii baa la yaabaya, ayagii baa la yaabaya.
Aniga qofkaan jeclahay muhiim aha dad kale inaa u sheegaa, ma fahantay? Saasaa yacni u sheegi waa in fahmino, laakiin saas sheegaya.
Okay, anaa su'aal ku weydiinaya. Aawo catine, markaa maxkamad joogto si degan u hadal, waadna maxkamadaad joogta ninka lagu xabsiga lagu diraya. Dhegeyso, haddaad jeceshahay way aa codkiisa soo duubtay, soo dhaha waa cabsana, way aa soo codka.
Because waa maseersana aniga hanad waa jeclahay, jacaylkayga waa indhahayga waa fahat.
Aamus, aamus, aamus.
Babe, wallaahi bilaahi tallaahi haddaan daacadahay.
Maga waa kaas xilligaas waaye maarta codadka ay iga duubayso aan la hadlaayo. Really, that's true, is wax fayga oo xilligaa ku jiro, xilligaa codkayga maan dhahay, codkayga maaha nin soo fadhiistay maan dafiray xilligaas ayada ah. Codka ay soo qarxisay, maxaad codka uga duubtay baa lagu yidhi. Ka bax leefka masiilka hooyadaabaan uga baxayn leefka badan nala leh. Ummadda wax u sheegaynaa, dhegeyso. War anigu muhiim ah inaan adiga ku qanciyo, wax iga kaa galayna ma laha inaan meesha kuu qanciyo saaxiibka Cali, laakiin waxaan sheegayaa markaan arko waxaan inuu aniga reerkayga dumin karo waan ka hadlayaa saaxiib, serious weeyaan. Marka arrinka qoyskayga iyo xaaskayga marayso, xaaskayga aniga cid ka sharaf badan ma laha. Video iska daaya, gabarh Soomaaliyeed weligii video kama duubta. Bal iminka fiiri, aniga Daahir Calis wuxuu ku dhahay, maxaad videoga uga duubtay ninka haddaad jeceshahay? Waan maseeray, yaa laga maseeray? Gabadh kale aan shukaansanaya. Yaa waa xilligaas, waa xilliga aniga Golden Park oo mataqaana kan miskiinka bartuu degiyey, imika kan halkaa ka saarnaa halkuu degiyey weeyaan, ma garatay? Aniga iyo ku adiga iyo kuwa idin raadsanayaba anaa idin wasa buu yidhi. War anigu niyow miskiin baa tee, waxba adiga hataa halkaa ereyga halkaa waxba kaa raaci doona, waa la duubi doonaa. Jabrow, ninkii shalay ku difaacaya laabta ku garaacanaya baan ahay niyow, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Godob in lagaa galana ma ribi, in lagu dhibaatiyeyna ma ribi. Xaaskaaga haddaad xaas leedahay, lacalla reerkaaga dumayana waan kaa difaaci lahaa, ma garatay? Laakiin xilligaa fiirde bif cod iga duubtay Daahir Cali Suug, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu hayaa codadkaas, Daahir wuu hayaa. Aniga Daahir lama yaabini. Daahir waa ninkii keenay gabadh dhahaysa, islaan dhahaysa waa lay kufsaday oo 3 bilood oo uuraan leeyahay, uurkii aaway?
Layidhi haye, waa ninkii keenay mataqaanaayey gabadhahays waa lay soo saf baa layga maro, wiil reporter Daahir Cali soo la dhaho, miskiino giftera baa ka dambeeyey kiiska. War waxaan anu waan la socdaa, waxaan oo dhan waan la socdaa, ma garanaysaa? Wax laakiin wax qofka muhiimba maaha, waa la dhihi karaa qofka hebla xaaskayga Salmaa la dhahaa. Okay, keen magaciiyo ku jira anoo le qoftaas xaaskaygu waa gun saas ama waa furaya ama saas, laakiin qofkaas yuu yahay qofkan ka hadlayna markaa anaga cod noo soo jaraysaa baa adiga tahay baasaradii ken. Okay, xataa haddaanu ku jirin dateka ken screenshot ka qaad sidaan kuu tusay 9 min 9 bilood ka hor. Waxaad ka qaadaa sawir waxaan WhatsAppka xilligu lasoo diray qoraalka yesterday, Monday iska daayay, wuu kuu sheegayaa, iska bisha iska daayay, kii shalay, yesterday, today buu ku dhahayaa. Muhiimaha saacaddu screenshot ka qaad. Haddii January 2015-ka codkaasi ka soo sokeeyo, aniga dambiilaa. Inankiisu dafirayo, cilmihiisu dafirayo bay dhahay warniyow nabadgeliya guys, intaa wax ka badan ma hadli karayo. Aniga social media waan qaanaa, fursadda meesha keliya nin kala jilicsan yahay waa xaaskiisa. Wala waan ogaaday xoogaa baalahayga yar yaacdeen, wax weyn uma arkose, laakiin waxaa igu daran xaaskaygu weeyaan. Xaaskayguna ma aaminayso wixiina wallahi inaynu aaminin, ma garatay? Gabadhan dhalinyarada, walaalay, haddaad islaa shalay tolahaanad ha ku guursado, waa ka xumay. Wixii kiina dhex maray waa kala calaf qaadan, aan isnabadgelino. Haddaad wax haysid cad hayba nabadgelinba, dadka qaar ba waxay u qaadan karaan isnabadgelino, hada idaayo cad buu ka wadaa. Hadda fiiri, anigu afkan waan aqaanaa sida loo qolqoloociyo niyo. No, walaalay, waan ka xumahay baan dhahayaa, ereygiisaan adeegsanaya day. Walaalay, haddii aad shalay tolaan wax kaa cunay, level 28 gifti baa isku kay bartay. Anugu ma qariyo, been ma sheego. 28 kaad wadatay anaad igu gaadhay qolkayga, weligaa diyaaradka cid kale uma dirin. Haddii aad walaal shalay tolaan anugu aan ku dhawan ku guursanaya, haddaan kaaga baxay isfahmi weynay, haddaad cod iga soo qaaday, iga soo qarxisay, wax kastoo dhan waa ka xumahay, waa ka xumahay. Ma ribosi baan saari jiray. Yes, because hanad baa la hadalaya. This guy is king you. Adduunka waa in lagu hadalaya ama inaad ka maqnaatid. Anigu xataa wax ka dhexeeya ma aqaano. Ribosi baan saari jiray, laakiin video ma ka xumaan jirin. Laakiin nin saaxiibkeen follow nahay, markaad aragtid isagoo qoyskaaga burburintiisa ka sheekeynaya, maxaa inaad maad ka naxayn mise maad ka yaabeen? Aad baan wallahi uga xumahay.
Aan kugu bixinayo lacag ma iga soo gelaysa aniga? Maxaan kaa faa'iidaya? Tell me.
Adi ma liwaaxa dad u dirtaa marka dad la hadlayso?
Yeah, waan diraa.
Ma dirtid.
Levelkayga firi.
Ani adi isku level aan ahay. That means we're both send stuff and ma qayliyo.
Wait a minute, 21.
And
Naama xishoonaysid?
Yes.
Laba diyaaradood baa dirta, maaniga adiga isku level.
Yes, hal diyaarad xitaa is money. It's not free.
De aniga hal diyaarad ma dirine, 5 milyan oo diyaaradood ka badan baa diray. Maxaa iga
Abu Husseino, send me the libax and then I'll send it back so I can talk to you.
Maya, soo dhawow. I wanna know what you wanna ask me, okay? Waxaa rabtid inaad weydiisid. Qolama taade?
Cabdale.
Ogaadeen?
Yes.
Okay, ani ma jeceshahay saan oo kale inaan noqdo?
No.
Waay ay igu diidaysa ani inaan saan oo kale noqdo?
Ah, maxaa iska qurxinaya? Ilaahay ku siiyey. Waraba Ilaahay ku siiyeyna ku qanacdo waay maho.
Sax. Marka waxaa leedahay annaga haddaan ogaadeenna waxaan dhaqankeenna ma ahaa leedahay?
No, Soomaali iyo Islaamkabo dhaqankiisa ma aho. Not just Ogaadeen.
Sax.
Soomaali dhan wiilasheena waxa ma sameeyaan, but waxaa la joogaa qarniga, ma aragtay, waagi hore mogtahay xoolo dhaqataa la ahaa, ariga la raaci jiray baa hadda guriga la dhex fadhiya, acnega la iska dhaqaa. And maybe acnega lu iska dhaqaaya, maybe anigu ma arkin ina soo dursaday oo gadaal soo dursaday, ma arkoono waxa arkoono wejiga ina iska dhaqooyo.
Back side waa duray, ma garatay? Daba inta adeeg baa loo sameeyey.